Maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay si weyn uga soo horjeestay qorshe ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Shiine, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay waddo qorshe ka dhan ah maamulkiisa. Waxa uu sheegay in mashaariicda loogu talagalay deegaanada SSC Khaatumo ay xukuumadda federaalku u wareejisay dhanka iyo Hargeysa, iyadoona gacanta ka saartay, waa sida uu hadalka yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu intaasi raaciyay in qorshahani uu halis ku yahay madax bannaanida SSC Khaatumo ay u ololeynayso, taasoo uu ku sheegay inay dani ugu jirto midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin damac kasta oo dowladda federaalku ay ku doonayso in lagu carqaladeeyo dadka reer SSC. Waxa uu sheegay in qorshaha ay xukuumadda federaalku haatan ay ku doonayso mashaariicda in gacanta lagu geliyo Somaliland uu ka dhigan yahay halis aad u weyn, maadaama sida uu sheegay dadka reer SSC ay dhiig fara badan u daadiyeen sidii ay ula midoobi lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi raaciyey in dowladda federaalka ay uga digayaan tallaabada uu ku sheegay inay tahay mid liddi ku ah dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan ku dhawaaqay inay ka madax bannaan yihiin maamulka Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadan ayuu sheegay inay dani ugu jirto Somaliland, waa sida uu hadalku yidhi, hase ahaatee dowladda federaalku ay ku fashilantay midnimada iyo soo celinta madax bannaanida Soomaaliya.